Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qiray heshiiskii is-afgaradka ahaa ay Somaliland ay uga bedelanayeen aqoonsi, isla mar ahaantaana waxa uu sheegay inay weli ku taagan yihiin damacooda. Khudbadu u jeedinaya baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in weli ay ku taagan yihiin damacooda ah inay Badda Cas ay qayb ka helaan, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
ኢትዮጵያ ይገባታል። ብዙዎች እኮ ነውር ነው ይላሉ። 120 ሚሊዮን ህዝብ መቆለፍ።
Waxa uu sidoo kale tilmaamay in markii hore heshiiska soconaya 99 sano in ay qorshahoodu u ahaa, balse hadda ay heleen 50 sano. Ujeedka heshiiskana waxa uu ahaa inaan aqoonsi uga bedelano helitaanka Badda Cas, waana naga go-an tahay, ayuu weli yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay kusoo aadeen xilli Itoobiya ay cadaadis ay kala kulmayso guud ahaan beesha caalamka, waxaana dowladda Soomaaliya ay marsii horreysay ay qaadatay go-aan ka dhan ah dowladda Itoobiya inay xiriirka u jarto ilaa ay dib uga noqonayso go-aankeeda iyo damaceeda ah in ay Somaliland ay bad ka hesho, si gaar ah dhinacaas iyo Saylac. Balse dowladda Itoobiya ayaa waxa ay weli ku adkeysanaysaa in aysan marnabo ka tanaasuli doonin qorshaheeda ah sidii ay ku heli lahayd Badda Cas. Shirar kala duwan oo ka dhacay dalka Turkiga islamar ahaantan ay garwadeenkii dowladda wadankaasi Turkiga ayaa fashil kusoo dhammaaday. Hase ahaatee, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay qorsheynaysaa sidii xal buuxa ay uga dhex keeni lahayd islamarkaana ay iskugu soo dhaweyn lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah laba wadan oo daris ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ololo xoogan ugu jirtaa sidii aysan marnaba Itoobiya uga mid noqon lahayn howlgalka cusub ee hadda dib u bilaabanaya sanadka soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu socdaallo uu ku gaaray wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Jabuuti. Waxa uuna halkaasi kulamo uu kula qaatay madaxweynayaasha dalalkaasi, waxa uuna kala hadlay in howlgalkan uu sii socon doono. Sidoo kaleetana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi dib ugu hakiyey socdaal uu ku tegi lahaa Itoobiya, maadaama Itoobiya ay qayb ka tahay howlgalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.